Magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ay ku qalin jabinayeen 1200 oo arday oo wax ka bartay qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay jaamacadda New Generation, kuwaasi oo kasoo kala kicitamay magaalooyinka Gabiley iyo Burco iyo welibana magaalada Hargeysa oo ay munaasabadu ka dhacaysay. Waxaana kala soo qayb galay ardayda munaasabadaasi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid a golaha wasiirada, siyaasiyiin ka socday xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, waalidiin iyo aqoon-yahan kale. Waxaana halkaasi ugu horeyn hadal ka jeediyey guddoomiyaha guud ee jaamacadaha New Generation, Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf Allamagan.
Tiyo dad badani ay ka murmayeni lahaayeen, war jaamacaddu waa jaamacad yar, waa jaamacad sidan ah. Haddana maanta jaamacadda New Generation waxay ku guulaysatay inay dhismo u gaara oo qaadi kara marka laysku wada geeyo saddexda gelin 10,000 oo qof ayay magaalada Hargeysa galbeedkeega ka yagleeshay, ayna ku guulaysatay. Jaamacaddu waxay cilmi baadhis badan ay samaysay ee dhinaca arrimaha bulshada, dhaqaalaha iyo xalinta khilaafaadka.
Waxyaguna geestooda halkaasi hadallo mahadnaq ah iyo welibana dardaaran iyo gubaabo iskugu jira ka jeediyey xubno ka mid a golaha wasiirada iyo mas-uuliyiintii aqoon-yahankii ka soo qayb galay munaasabadaasi.
Waa maalin farxadeed, waa maalin qiimo u leh aqoon-yahankan maanta ku soo biiray saaxadda. Horena intooda badani rag aqoon lahaa iyo dumarba mudaniyo marbowa ahaa, imikana aqoon kororsi si ay dalkooda iyo dadkooda u anfacaan halkan u yimi ee jaamacadda uga qalin jabiyey.
Leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyada kalena waalidiintaan siinayaa. Tacabkiinnii waa aragtaan quruxda uu leeyahay. Waxaan kaloon doonayaa inaan ardayda u sheego, dhallinyarada u sheego, in badan baa la yidhaahdaa shaqa ma jirto dalka. Shaqada adaa samaysan karaya. Markaa ha niyad jabina, dalkeenna innagaa is dhisannay, waanu dhismayaa. Waxaa kaloo laynooga baahan yahay inaynu samayno daljacayl fara badan, inaynu calankeenna ku dhaadanno, inaynu ciiddeenna ilaashanno, nabaddeenna ilaashanno, in wixii dhibaato dibadda uga yimaadana aynu uga mida isnaano dhammaanteen. Waxaa jirtaa horta idinku waxaa ogaataan aniga generationkaygii inaad ka nasiib badan tihiin oo maanta intaad gurigiinni ka soo quraacataan baad jaamacada tagtaan. Annaga waxaanu kornay iyadoo oon dalkani jaamacad lahayn. Dadku markay sekondariga ka baxaan laga yaaco magaalada oo Xamar la tago.
Ugu fiican ee ardayda lagala qayb galo maalintan oo kaleeto, sida ay Sucaad sheegtay, nasiib baa leedihiin oo dee guryihii ka soo saartaan baa hooyadiin iyo aabbihiin iyo idinla jooga iyo waalidkiin iyo ehelkiinii oo idinla faraxsan baa qalinjabinaysa oo isla sawiraysa. Dee dad intayadii generationkayga inagu adkaydo Xamar barigii la tegi jiray ee dee dalka la joogay, jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed waxaan xasuustaa 1000 qof unbay qaadan jirtay, dalka oo dhan ba 1000 qof laga qaadan jiray. Iminkana 1200 oo qofaaba halkan jaamacaddan maanta keligeed ka qalin jebinaya. De waad garan kartaa sidaa la sheegay in tacliinta ay fiday.
Waxaa nasiib u hesheen inaad maanta ka qalin jabisaan laba darajo oo ay isugu jirtaan cilmigii ugu sarreeyey dalka yaallay. Waxaa maanta aniga ila gudboon oo keliya inaan da'yartaa cilmiga xambaartay inaan ugu ducayno cilmigaa ay barteen.
Dhammaantiin u mahadnaqdaan waalidkii idin soo gaadhsiiyey halkaa ee maanta ilaa jaamacadda aad ka soo baxdeen idinku soo tabcay. Marba mar walba waalidkaa leh.
Maanta waxaynu halkan u nimi waa maalin farxadeed. Waxaynu kala qayb qaadanaynaa hambalyada ardaydaasi. Waa maalin ardaydaasi ay dib u eegayso, ay xasuusanayso 3 sanno, 4 sanno, 5 sanno, qof waliba intii uu wax soo dhiganayay. Qof waloo idinka mid oo maanta halkan fadhiyaa warqad baa loo dhiibi doonaa. Warqaddaasi keliya ta maaha inay ka turjumayso inuu digrii qofkaasi sameeyey, laakiin tiise waxa ay tusaalaynaysaa, ay tusaale u tahay halgankii adkaa ee aad soo gasheen.
Waxaan u hambalyeynayaa macallimiinta iyo shaqaalaha jaamacadda New Generation ee ku guulaystay inay maanta ina soo hor fadhiisiyaan xaddiga qalinjabiye ardaya ee halkaa fadhiya.
Ee kunka ka badan, aad iyo aad baan u hambaliyaya iyana.
Waxaa kaloo sharafii ah in guddoomiyaha jaamacadda uu ku dhawaaqay inuu laba qaybood oo wasaaraddana uu u ballan qaaday inuu waxbarasho siin doono, dadkii deegaanka bari ka soo barakacayna inuu si gaara u eegi doono, oo labadaba aan si dhow uga wada shaqayn doonana. Sharaf kale iyo bogaadin baan u hayaa guddoomiyaha jaamacadda.
Waxaan kaloo uga mahad celinayaa jaamacadda. Annagu si gaara ka wasaarad ahaan xidhiidh wanaagsan baanu leenahay. Run ahaantii, qaybta khilaafaadka ee wasaaraddu ay leedahay iyo qaybta jaamacaddu wada shaqayn baa ka dhaxaysa kana dhaxayn doonta. Sidoo kale waxay ahayd jaamacaddii ugu horreysay ee markii aynu soo saarray buuggii ama manhajkii wadaniyadda in jaamacadaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhigo, oo uu madaxweynuhu Jamhuuriyadda jaamacadaha Somaliland oo dhan guddoonsiiyey, jaamacaddii hirgelisay ee sideeda u hirgelisay bay ka mid tahay. Taana waxaan leeyahay waa hambalyo. Jaamacadaha kalena insha Allahu inay la mid noqdaan baan rajaynayna.
Waxa qiimaha badan ee 1200 ee dheeraadka ah ee ka qalin jabisay maanta ama ka qalin bedelatay jaamacadda New Generation, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mar labaad waxaan ku hambalyeynayaa, anigoo ka mid ahaa mid ka mid ah ardayda wax ka baratay jaamacadda New Generation oo ahaa dufcaddii saddexaad ee ka baxday jaamacaddan, waxaan leeyahay mar labaad baan idin hambalyeynayaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isaguna halkaasi hadallo dardaarana ka jeediyey.
Waxaan mahad u celinayaa dhammaan maamulka iyo macallimiinta jaamacadda New Generation ee maanta xafladdan soo agaagsatay qalinjebinteeda, ee muddo dheer la soo daaladhacayay inay carruurtan ay ka soo saaraan oo cilmi naftooda anfaca baraan. Dufcaddii maanta 11aad ay halkani ka qalinjebinayso, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda. Waxaa kaloo hambalyo iyo bogaadin dirayaa waalidiinta halkani ku sugan ee ku soo tabacday ardaydani waxaa quruxda badan leh ee halkan maanta ka qalinjebinaya. Ugu dambayn waxaan hambalyo bogaadin u dirayaa iyo ducaba ardayda maanta halkan qalinjebinaysa sana dugsiyeedkan 2023, islamarkaana dufcaddii 11aad ee halkan qalinjebinaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hadal waxba layma hambayn, saakoo dhan baa la hadlayay, madax iyo shicibba, taliya tusaaleba waa laydii dhammaystiray. Intaan baan idin raacinaya, duco idin raacinayaa. Waxaan leenahay waxaad kusoo biirteen maanta aqoon-yahanada Somaliland baad ka mid noqoteen ee qarankan muddada dheer la soo dhisayay laga rabo inay iyagu halkaa ka sii qaadaan oy contributionkooda ama qaadhaankooda ku darsadaan. Muddada aad markada maanta qalinjebiseenna, kullay laba bool kala baxaysaan: qolo sii wadata cilmiga oo sii dheeraysata iyo qolabaa laga yaaba inay shaqooyin raadsadaan. Mar kastaba waxaa looga baahan yahay qolo kastaba inay garab wadaan, ducadii waalidkana ay faraqa ku haystaan, dadkii iyo dalkani iyo diintoodana ku anfacaba ay ka dhigo ee u dadaala.
Gabagabadii ayay jaamacadda New Generation waxay shahaado sharaf ku maamusay beesha Bariga Burco oo soo dhammaysay khilaafkii in muddaaba ka taagnaa gudaha Somaliland. Sidoo kale waxaa halkaasi abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay kuliyadaha ay ka kooban tahay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadaha New Generation. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Sahan TV, Hargeysa.